Dabkan oo maanta ka kacay deegaanka BB1 ee magaalada Mandheera ayaa waxaa ku gubtay 12 guri iyo wixii hanti ahayd oo ku jirtay, waxaana guryahaasi gubtay lahaa dad masaakiin danyara oo beeraley u badnaa, waxayna dadkaasi masaakiinta ka codsadeen cid walba oo wax u qaban karto inay si deg dega ku soo gaaraan, ayagoona si gaara codsi ugu diray dowladda dhexe iyo midda ismaamulkani.
Waxaan ka mid ahay odayaasha tuuladan ku nool. Tuuladan magaceeda waxaa la yidhahaa BB1. Dab baa meeshaan ka kacay. Dabka isaga ahay xaafad buu qabsaday. Xaafaddii waxaa hadda sida hadda aan soo xisaabnay ama aan soo tirinay, 12 guri aa meeshaan ku baaba'day. Waxay hanti oo dhex yaallay, waxay xoolo oo dhex joogay, waxay alxamdulillahi rabbilcaalamiin raashin ahay oo dukaan ahay, waxay dhammaala waa isku baaba'een hadda. Laakiin dhismo ahaan 12 guri aa ku baaba'day.
Guryaasha gubtay guryaal ku leeyahay laba qoys waaye. Guryaasha gubteen waa 12. Waxa oo sharci dhinaca dawladda oo haray ma laha. Kabaandayaasha, cuntada, lacagna waa ku gubatay haba yaraatee, wax lagu adeegadan ha noqotee. Marka xaafadda macal waraaqaha secondary, carruurta iskuulka ku jirta, boorsooyinka carruurta oo iskuullaha ku jiraan, buugaga, waxa ku haray ma laha meesha. Cuntada, alaab, waxa oo u haray ma laha.
Wixii masiibo rabbaaniyaa dhacday aakhirkii meeshaan ummada ku haligsantay, hoogigii la saxanay, cuntadii la cunaayay, guryihii tubato a ugu sii daran. Had waxa ugu daran wax cawada lagu saxda ma leh, wax la cunan male. Laba bini'aadamka labadaasaa ugu daran waa hormuud. Marka codsigaydu waxaa waaye in dowladda dhexe oo county commission uu weyn yahay, dowladdeena countiga oo Cali Roba uu weyn yahay, local NGO ama NGOska, wixii kulli meesha in deg deg ay musaacida la rabaa. Wixii meesha noogu daran cawada waxaa waaye wax la cunay, wax lagu saxday. Meesha kani la masaxan kara cawada shadaruun ma leh, waa gubteen. Marka wixii weeloo biyo lagu shubanayo ma leh, wax lagu cawada biyo lagu cabaa ma leh, sufri wax lagu karsanaa ma leh. Codsigay taasaa ugu weyn in lala saacideeyo, si degdeg loo saacideeyo waan rabnaa.
Dadka xaafadan reer BP1 oo skiimka gubatay aan gurmad ahaan usoo gurmanay. Magaalo aad bay u dhibaataysan tahay. Dadku waa 12 guri gubtay, laakiin wax dhimasho naf male, laakiin waa hanti iyo wixii aan ummaddan ku nooleen kulli waa basbaxeen. Waxaa loo baahan yahay marka magaalada Mandheera wixii deganaay ama locationka township BP1 wixii usoo dhawaa kulli ha usoo gurmadeen. Wixii maacuun keeni kara, wixii dhar u keeni kara, wixii sariiro u keeni kara, wax cunto kusoo gaari kara, xaafaddaas si degdeg ha lasoo gaarsiiyo. Khaasatan Red Cross waxaa rabaa inay degdeg haddaba ay teendhooyinkii iyo maacuuntii ay la soo gaadho. Wixii kale oo countiga marka qusay, arrimaha qusayso, arrimaha musiibooyinka degdega qaabilsanna degdeg usoo gaareen. Intaasaan soon leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.